Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa habeenkii xalay munaasabad casho sharaf ah ugu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xulka gobolka Daadmadheedh oo soo gaadhay magaalada Burco. Munaasabadda casho sharaftani oo ka qabsoontay hoteelka Daala ee magaalada Burco ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay siyaasi Jaamac Sidiiq Cali, waxaana uu si diiran u soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Aniga oo ka wakiila ganacsatada gobolka, ururada bulshada iyo guud ahaanba shacabka gobolkan Togdheer amba degmada Burco, runtii waxaan idinku soo dhowaynaynaa haddaad tihiin xulka gobolka Daadmadheedh, gobol degmadii Burco, waxaannu idin leenahay hambalyo. Gobolka Togdheer amba degmada Burco runtii idinla dareen bay ahayd, si wanaagsan bay u dabaaldegeen, guusha way idinkala mid ahaayeen.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray qaar ka mida mudankii iyo sidoo kale marti sharaftii madasha ka soo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Madheedh ciyaartooyga anigoon kala saarsaarayn, ugu horreeyo tababaraha iyo tababara ku-xigeenka iyo inamadii cagtooda ku soo qaaday koobka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gobolka Daadmadheedh iyo intii ciyaaruhu ay socdeen si mugle oo miisaan lagu garab taagnaa siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ah lafdhabar aannu had iyo jeeraale ku baxsanno haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh.
Waxaad soo gasheen halgan dheer, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddanu gobollada bari iyo dhallinyarta gobollada bari baa nahay inaad koobkii afraad u soo haysaan gobollada bari.
Horta gobolkii Daadmadheedh gobollada waa dhaafiseen, Allah idinka jaaysiiyo.
Runtii dadaal badan buu u galay Jaamac sidii gobolka la idinku soo dhoweyn lahaa. Waxyaabo badan baan goobjoog ugu ahaa runtii ayaamahan dadaalka ugu jiray. Waxaan si gaar ah u soo dhoweynayaa xulka gobolka Daadmadheedh. Waan ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Farxad weyn bay noo timaanta inaannu diyaar idiin nahay annagoo ah haldoorkii aqoon-yahankii gobolka Togdheer.
Guushaa sidii uu Jaamacba ka dhawaajiyey gaadhay gobollada bariga Somaliland ee uu sheegay inay saddex koob ay ku guulaysteen intii la ciyaarayay gobollada kubaddii la ciyaaray. Mahadnaq aad iyo aad baa aan idinku mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambayntii waxaa dhankooda iyaguna uga mahadnaqay casuumadan siyaasi Jaamac Sidiiq Cali kabtanka iyo sidoo kale tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, waxaana ay sheegeen in siyaasigu si weyn isu berbertaagay muddadii uu socday tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa marka horraysa Ilaahay loogu mahadiyaa in Ilaahay nabadqab nagu keenay gobolkii Togdheer. Run ahaantii oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ganacsadaha weyn ee siyaasiga Jaamac Sidiiq, oon ahayn mar iyo laba baan ahayn intii tartanku socday inta badanna barbar taagnaa, xaflad kala duwan iyo martiqaad fara badan noo fidiyey, maantana nagaga hor yimid gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ganacsada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay.
Dhammaan reer Burco, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo intiina berber taagnaydba way idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed nugu helanaydeen. Annaguna waa idiin heelannahay. Waxaan aaminsannahay inuu Burco yahay, Burco tahay gobolka keliya ee baaxaddiisa taageero aan ku kalsoonay inaan sugaynay. Iminkana maadaama ku sugannahay waan ku faraxsannahay, annaguna waan taageersannahay. Ujeeddada halkan u nimido waxa weeye, safarkaygu wuxuu ku eegyahay inaannu koobkii gobolkaan u soo qaadnay Daadmadheedh ku guryo celinno, maadaama aan noqonnay horyaalkii ciyaaraha gobollada Somaliland, xaruntiisiina geyno koobkii.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.